Uu ahaa mid marka la fiiriyo loo diyaargaroobaya muddo 9 bilood ah marka laga soo tiriyo weerarkii 12-ka maalin socday ee bishii Juun ee sanadkii 2025-ka lagu qaaday gudaha waddanka Iiraan, halkaasoo inta badan lagu dilay madaxdii kala duwaneyd ee ilaalada kacaanka, gaar ahaan kuwii ugu sarreeya xagga ciidamada. Laakiin markan marka aad fiiriso weerarku waxa uu u muuqanaya labada dhinac in ay si weyn u diyaargaroobeen, iyagoo midba midka kale uu dareemaya inuu qaadi karayo weerar, halka inta badan difaaca ay ku jirtay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. 24 saacadood ka hor weerarkii inta aanu dhicin saaka, waxaa muuqanayay saansaano muujinaya dagaal in la qaadi karay oo gudaha waddanka Iiraan lagu kadin karay, kadib markii wadamada reer galbeedka iyo kuwa awoodda leh ee barigu ay dadkooda bilaabeen inay ka daadgureeyaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'il iyo weliba dalka Iiraan. Haddaba saaka weeraradu sidee u dhaceen? Aan eego telefishinka Aljaziira oo arrintan si gaara u eegaya. Waxa uu leeyahay telefishinka Aljaziira, maanta oo Sabti ahayd, caasimada Tahraan iyo dhowr magaalo ay ka mid yihiin Asfahaan oo ay ku taallo mid ka mid ah warshadaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan, magaalada la yidhahdo Karmanshaah iyo Karaj, ayaa laga maqlay duqaymo xoog leh. Durbadiiba waxaa soo baxay in ay yihiin weeraro ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'il oo isku dhafan ay ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Markii weerarada ay soo baxayeen ama duqaymuhu ay dhacayeen, hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, waxa uu ku sugnaa dhismihiisa ku yaala gudaha Dahraan, halkaasi oo si qarsoodi ah looga qaaday. Meel duleedka ka ah magaalada Dahraan ayay telefishinada waaweyn ee arrimahan dagaalka lafaguraya ay ku tilmaamayaan in ay ku sugan yihiin isaga iyo weliba madaxweynaha waddankaasi hadda talada haya, Mascuud Pezeshkian, iyo weliba Cali Larijani oo ah ninka haya ee galka ee la yidhaahdo nabadgelyada waddankaasi, iyo Shanqiiti oo lagu tilmaamay inuu isna hayo galka nuclearka ee dowladda Iiraan. Wararka qaar ee soo baxaya waxay saakadii hore qaar ka mid ah baraha bulshada ay tabiyeen Shanqiiti in la dilay, waxaana uu ka mid ahaa ragga sida gaarka uga badbaaday weeraradii ugu dambeeya ee lasoo qaaday. Haddaba waxaa soo baxaya xog degdega oo ku saabsan oo aan hadda idila hadlayo telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Waxaa la xaqiijiyey weerarkii saaka dalka Iiraan lagu qaaday in 40 qofood lagu dilay mid ka mid ah iskuullada hoose oo ay gabdhaha dhigtaan oo ku yaala galbeedka waddanka Iiraan. Waxay leeyihiin wakaaladaha wararka ee waxa Iiraan waxa ay tilmaamayaan inay kor u kacayaan duqeymaha Maraykanka oo geysanaya khasaaraha ka dhalanaya, iyadoo dugsi ay dhiganayeen gabdho oo ku yaala koonfurta waddankaasi Iiraanna lagu dilay ilaa iyo 40 qofood. Dhinaca kale ee dalka la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la kulmaya mawjad cusub oo gantaalo ah oo ka imaanaya gudaha waddanka Iiraan. Wasaaradda difaaca ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay leedahay gantaaluhu waxa ay geysanayaan khasaarooyin xoog leh oo aad u kordhaya sida ay qeexayaanba. Warbaahinta waddanka Iiraan ah war degdega oo ay hadda sii daysa waxay leeyihiin waxaa laga dareemayaa in ay qaraxyo waaweyn ka dhacayaan iyadoo ay shaqaynayaan nidaamyada difaaca cirka magaalada la yidhahdo Shiraas ee waddanka Iiraan ka tirsan. Ciidamada dowladda ayaa xaqiijinaya in ay ka hortagaan duqaymaha. Dhinaca kale ee nidaamka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay raxan cusub oo gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn isugu jira u direen dhinaca Israel, waxaana soo baxaya in durbaba halkaasi ay ka dhacayaan khasaaro ilaa iyo subaxnimadan saaka ah, sida wararku ay qeexayaan. Dowladda Turkigu waxa ay xirtay guud ahaanba marka la eego hawada waddankeeda, waxaana sidoo kale ay joojisay duulimaadyadii ay Bariga Dhexe u samaynaysay diyaaradda Turkish ee dowladdaasi ay leedahay. Wakaaladda wararka Almehra oo dowladda Iiraan ay leedahay waxay leeyihiin laba arday oo dhiganaya iskuul ayaa ku geeriyooday weerarka ka dhacay gudaha magaalada Dahraan oo caasimada dalka Iiraan. Durbaba waxaa bilaabmay, daawadayaal, inay soo baxaan khasaaraha degdega ah ee dagaalka. Labadan arday waxaa lagu dilay halka loo yaqaano Namak oo caasimada Dahraan ka tirsan, gaar ahaan deegaanka bariga ah, sida ay qeexayaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay noqotay mid ka mid a dowladaha Carbeed ee ugu adkaa ee bilaabay in ay goodiyaan. Waxay leeyihiin waxaynu samaynaynaa inaynu ka aargudanno nidaamka Iiraan ee weerarka inagu soo qaaday. Waa dembi, ayay leeyihiin, duqaymaha ay dalkeenna ku qaadeen. Meelaha qaar ee duqaymuhu ay ka dhaceen waxaa ka mid a dalka Kuwait, iyadoo ciidamada nabadgelyada waddankaasi ay bilaabeenba boqortooyada amar deg dega inay siiso. Dalka Qatar oo mawjadii saddexaad ee la kulmay gantaalaha sawaariikhda ah ee dhinacooda loo riday waxa ay leeyihiin waan qabanay gantaalada, waxaana lasoo warinayaa qaar ka mid a saldhigyada ciidamada Maraykanku in ay waxyeello soo gaareen. Wargeyska The New York Times ayaa soo bandhigay sawir lagu qaaday dayax gacmeed, kaasi oo muujinaya in la beegsaday halka loo yaqaano Majmac al Murshid oo ah guriga uu degan yahay Ayatullahi Cali Khamenei oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Isla wararka degdega ee soo baxaya ayaan sii eegaya. Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka amuraha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ahna diblomaasi sare oo dhinaca wadahadallada u qaabilsan, waxa uu leeyahay.
Waxaa muuqanaya, buu leeyahay, in dowladaha Khaliijku ay u muuqanayaan dagaalka inay ku milmayaan. Waxaana sidoo kale uu tafaasiil ka bixiyey ilaa iyo hadda duqaymaha dhacay. Meelaha la beegsaday oo gantaalada Iiraan ay gaareen waxaa ka mid a dowladda Ciraaq, dowladda Kuwait, dowladda Baxrayn, dowladda Imaaraadka Carabta iyo waddanka Qatar.